Bishii afraad 5-teedii 2016 waxaan dhex joognaa maktabadii Boorama ee ay dhallinyarada akademiyadda Adkow ka fureen. Waxaa maanta annaga oo Telesom u nimidnay inaan gacan ka geysano dhallinyarada fikirtay ee soo kordhisay in la helo madal wax akhris oo Boorama aan hore u jirin. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu ka Telesom ahaan inaan kafaalo qaadnay 6da bilood ee ugu horeysa kiradii guriga maktabadda laga sameeyey ee Boorama. Waxaan rajeyneynaa in 6da bilood ee kalena insha Allahu qorshahay noogu jirtaay iyadana aanu insha Allahu ku dari doono, deetana aanu sanad haddii Ilaahay ka dhigo sida qorshaha iyagu yahay ka kafargarayno ama dhallinyarada ka saacidno sidii ay waxa weeyaan u heli lahaayeen kira sanada oo joogta. Marka waxay muujinaysaa inay Telesom qayb ka tahay dhallinyarada iyo guud ahaan horumarka ka jira gobolka.
Aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow shirkadda caalamiga ah ee Telesom Company oo maanta qaadaankii maxaan ku dhahaa Borama Public Library 6dii bilood ee ugu horreysay lagu wareejisay, 6da bilood ee dambana qorshaheega ku darsatay sanad buuxa ayay insha Allah qorshaheega iyo balaankeega ku darsatay. Waan iga mahadnaqaynaa shirkadda Telesom, shaqaalaheega iyo maxaan ku dhahaa maamulkeega iyo guud ahaanba shirkadda gobollada Awdal iyo Salal Telesom qaadhaanka fiican ka geysata, hadday noqoto abaara iyo hadday noqoto maxaan ku dhahaa isbitaallo iyo hadday noqoto wixii danta guud ee horumarka gobollada Awdal, khaasatan weliba Boorama iyo degmooyinka kale la lamaaneeya. Waan iga mahadnaqaynaa qaadhaanka ugu horreeyey ee ballan qaadeen 6da bilood in lagu wareejiyeen hadda aan gacanta anigu ku hayo. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa cid walbe oo garab joog iyo heel iyo hooba la garab taagan horumarka Boorama iyo gaar ahaanba maktabadda rugta kutubta ee akhriska ee Boorama. Waan ugu mahadnaqayaa Telesom. Waxaan jecelahay shirkadaha kalena aan baaq ugu dirayaa iyo ganacsatayaasha iyo qurbo joogta inay sidaa ay u bilaabeen maxaan ku dhahaa walaalihiin shirkadda ay iyagna u soo lamaaneeyaan. Han isku darsanno maskax, muruq iyo maal si aan fikir walbe ficil ugu bedelno. Marka waxaan jecelahay inaan gacmaha isqabsanno oo wixii horumara aan gobolka ku soo kordha aan si gooniya cududeena isku geyno. Shirkadda Telesom maanta ma ammaana, maxaan ku dhahaa awal hore iyo maxaan ku dhahaa say u bilaamatayba mar walba intii karaankayga ma hagrato. Waxaan ugu baaqayaa shirkadada, kombaniyada kale ama ganacsatayaasha kale inayna hagran wixii horumara ay maxaan ku dhahaa la soo caymadaan oo wax xasanaad u ah siday walaalahayga hore sheegeen. Si guud ahaanba waanu wada mahadnaqaynaa rugta kutubta, ciddii fallala iyo cid walba oo maxaan ku dhahaa qalbiga ka jecel inay Boorama yeelato meel wax akhris iyadoo gobolkii aqoonta oo intii hore maxaan ku dhahaa aanan ka furin, laakiin tii ugu horreysay maxaan ku dhahaa Boorama ka furan ay tahay. Insha Allah tan qorshahaygu maaha uun in maxaan ku dhahaa xaggan aan ku ekaano, inaan dhismihii iyo maxaan ku dhahaa qorshahaygii kale aan balaan garayno oo maxaan ku dhahaa aan maxaan ku dhahaa qorshahayga ku darsano in dhismo weyn oo Borama Public Library lagu akhrisanayo ay tahay insha Allah. Aad baad ugu mahadsantihiin Telesom. Dadka kale waxaan ugu baaqayaa cid walba ama shirkado ama ganacsatayaal ama qurbo joog ama qolqol joogba ha ahaadaana inay nin walba karaankiisa kii hal buug ku darsanay macal hal buug baa ugu yaray inuu keeno, kii qaadhaan iyo dhismaha iyo maxaan ku dhahaa kiradiisa iyo maxaan ku dhahaa agab kaleba ku darsanayna waan soo dhaweynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin shabakadda caalamiga ee Borama News.
Waa sida ay sheegeen mas'uuliyiinta iyo mas'uuliyiinta Telesom iyo mas'uuliyiinta Adkow. Runtii waa mahad Ilaahay in maanta maktabad public ah oo dadka u dhaxaysa oo si bilaasha ay dhalinyartu wax uga akhrisan karaan, cilmi baarisyo iyo aqoon uga kororsan karaan ay ka furan tahay magaalada Boorama. Waxay ahayd runtii riyo muddo badan dad badan qulubtooda ku jirtay, laakiin maanta ay noo dhawowday. Shirkadda Telesom mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalada dheeriga ay la ag taagan tahay horumarka gobolka, gaar ahaan dhalinyarada. Ka Adkow ahaanna runtii mahadnaq gaaraan u gudbinaynaa shirkadda Telesom, iyadoo sida Cabdikariin sheegay aanay tani ahayn Taageeradii ugu horreysay ee ay ka geysato howlqabadyada Adkow. Maantana in 6dii bilood ee hore ee maktabadda kiradeeda inaan ka guddoono, runtii waa wax aada loogu ammaano. Way ku ammaanan yihiin, Ilaahay baana waa lagu rajaynaynaa inuu ka abaalmariyo. Wax kaloon runtii ugu baaqaynaa dadweynaha muxsiniinta iyo ganacsatada iyo shirkadaha iyo cid kastoo runtii jecel horumarka da'yarka iyo horumarka gobolkaba inay si hagar la'aan uga qayb qaataan maktabadda publica ah ee dadka u dhaxaysa ee dadka u furan, oon rabnay inay noqoto xarun cilmi baaris iyo xarun aqoon kororsi oo dhalinyarta gobolku leedahay. Waxaan rajaynaynaa markaa dadka muxsiniinta ee meel walba jooga inay garbaha qabtaan, ay cuud iyo cod iyo cududba wixii lagu dari karo lagu daro, hadday buug noqoto, hadday qalab noqoto, hadday kharash noqoto, arrin iyo adduunba waa looga fadhiyaa. Waxaan markaa codsanaynaa in bulshaweyntu ay si xagar la'aan uga qayb qaadato maktabadan dadka u furan, oon filayno inay wax badan ka bedelayso qaab socodka nololeed iyo habfikirka dhalinyarada gobolka. Mar labaad Telesom waanu mahadnaqaynaa, waxaanan leenahay Ilaahay abaalkeyga ka hela.
Raxiim. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala noo suuro geliyey inaan furno maktabadii ugu horreysay ee magaalada Boorama laga aasaaso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay furitaankeeda iyo horsocodkeedaba. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran maanta u soo jeedinayaa shirkadda Telesom oo damaano qaaday 6dii bilood ee ugu horreysay hadda bixisay, 6da bilood ee kalena qorshaha ugu jiro maktabadaas runtii kharashka ku bixi doona ee kirada ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Telesom. Ma aha wanaaggeeda midaan kusoo koobi karna halkan. Horey bay uga qayb qaadan jirtay activitiyada ama waxyaabaha barnaamijta ay qabto akaademiga Adkow. Iminkana waad ku mahadsantihiin baan leenahay. Kulley waa wax idkaa u qabsaa oo bulshadii uun ay ka dhaxayso, cid gaar waxay leedahay maaha. Dhammaan bulshada kalena waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan sidii maktabadda loo horumarin lahaa, hadday noqoto agabka kale ee ka dhiman iyo waxyaabaha kale ee lagu soo dari doonaba. Shirkadaha kalena waan ugu baaqayaa iyo cid kasta oo ka qayb qaadan kartaba. Runtii waa ajri xasanaada oo socda. Marka sida looga qayb qaadanayo dan guud ay u tahay ee Telesom maanta ay ugu horeysa u timiday inay sanadkaas 6daa bilood ugu horeysa inay sii bixiso, 6da biloodna qorshaha ku darsato, ayaa shirkadaha kalena wixii ay ka qaban karaan ay uga qayb qaataan.